Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Wallahi galabta candhalaa curatay, galabta candhalaa curatay. Chelsea waa badisay galabta. Yaa hadhow kama gaari doono hadhow, moogtahaye. Waxaana qaadi doon, waxa i qaadi anigu waa is aqaanaa, moogtahay. Hadhow waxa i qaadi doontaa Arsenal iyo markay mataqaana Liverpool cayaaraan, cidda maradu ka dhacdo saan war ugu tilmaamayo, wax ugu sheegaya i qaadi doonta kowdhe. Haddan cimaamada Chelsea kasii tuuraya macnaheedu waxaan isiri niyow, hadhow mataqaana Arsenal iyo Liverpool markii mid maradu ka dhacdo, taas baad ku bururaysaa hadhow. War waan bururi doonaa hadhow anigu markay qof marada ka dhacdo, hadhow waan bururi doonaa. Waxaan is leeyahay kuwan usii cimaamad baan is leeyahay. Chelsea oo galabtu waa badiyeen, candhalaa curatay. Ha, nimankii ma badiyaanka qabay galabtu waa badiyeen. Abraham Dheere, Abraham Dheere ayaa galabtu gool dhaliyo. War haddaad channel ku custay saaxiib, noo subscribe garay. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kor ka qayb qaadanaya hoyga sportiga ee fashionka Somali Sport. Waar waa yahay, ciyaarta Chelsea waa soo dhamaatay. Chelsea galabtu waa badisay. Yaa candhalaa curatay, candhalaa curatay. Baryahanu guud waa la ahayeen. Ninku markuu badin, ninku markuusan macnuhu ciyaaruhu ku dhibtoodo, inuu guul gaaro ku dhibtoodo, ama wax markuu qofku samayn waayo oo uu samay, ugu dambayntii waxa reeda candhalaa curatay ama dowladaa u dhalatay. Galabtu Chelsea dowladaa u dhalatay, galabtu candhalaa curatay oo Chelsea aa badisay. Yaa 3 gool iyo 2 gool bay ku badiyeen. Waryaa Chelsea, anigu waxaan istiri, moogtahay, saaxiibkiin baan ahay, waxaan isiri Chelsea cimaamada ku tuur. Waxaan yidhi Maxamed Qadaro, maxaad u fadhisaa baan isiri. Inkastoo hadda jadwalkii ima qorshaysnayn hadda oo yacni warkeena xiga wuxuu noqon lahaa ka habeenimo noqon lahaa. Hal mar baan isku soo jumcin rabay markaan soo dhameeyo tibinta ciyaareed ee Liverpool iyo Arsenal, markaan soo gabagabeeyo waan hal mar isku soo jumcin lahaa ciyaaraha dhan iyo waxa sheekooyin ciyaaraha jira. Haddana waxaan isiri, niyahow, niyahow, shaqa ma rabtid, maxaad Chelsea cimaamadeeda garabka ugu haysataa? Marka waa war waan imaaday oo waa iska soo tuurayo. War maxaa maanta ka dhacay meesha? Wax badan ayaa meesha ka dhacay oo Chelsea samaysay oo anu maxaa yeelay hadhow waan ogahay hadhow Liverpool iyo Arsenal midaan ku bururi rabaa, micnaha midaan ku bururaa, yacni kuway maradu ka dhici doontaa, kuwaas baa hadhow la rabaa jabkooda iyo ka sheekayntooda in laga hadlo wax badan. Marka waxaan isiri hadhow fursad uma hayn doontide inaad Chelsea cimaamada ku tuurtee, nimankan baryahan bay guushaan la aayeene, bal hadda kusii tuur baan isiri. Waana sababtaan hadda u socdo. Reer Chelsea ow, miyaanan cumad idinka mudnayn maanta inaad igu soo tuurtaan? Miyaan u hayn? Igu soo tuura, anigu waan idinku tuurayahay. Marka waxaan isiri hadhow kab weynaad gashaan rabtaa, niman baad qaban rabtaa, ama Arsenal ay maradu ka dhici doontaa ama kuwan bay. Gary Neville muxuu yidhi mataqaanaa? Gary Neville oo ka tirsan Manchester, caawa waxaa hubaala ciyaarta aan la gaarin hadda soo geli doonta 7da fiidnimo iyo barku soo geli doontaa. Waanu ciyaarta nagu soo wax yar baa ka dhiman, bo saacado yar baa ka dhiman. Gary Neville wuxuu yidhi mataqaanaa, dadku dhan caawa Manchester bay wada waxay wada taageeri doonaan Arsenal, wada taageeri doonaan. Dadku dhan waa la wada Arsenalaysan yahay caawa. Liverpool waa la wada necban yahay. Manchester waxay taageerooyiin Arsenal, reer Chelsea waa Arsenalaysan yihiin, reer City waa Arsenalaysan yihiin, dadku Tottenham waa Arsenalaysan yihiin, dadku waa wada Arsenalaysan yihiin. Laakiin haddii in lagu wada taageero aad ku guuleysan karto, bal caawa Arsenal ha ku guuleystaan aragne. Gary Neville wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan anigu baryahan dhan idin dhahay, idin dhahay. Gary Neville wuxuu yidhi mataqaanaa, waaryaha ilmo yaryar meeshaas ku keenina, ilmo caruur ah haddaad Anfield oo dhibkiisa badiya isku geysaan buu yidhi, taydu ku dhacdo waa loo yaaba. Wuxuu yidhi caawo kale dad khibrad la hala safo, yidhi dad waaweyn oo maskax leh hala safo, ilmo yar yar oo 19 jir meeshaas ku keen. Waa waxaan maalmahan idinka digaya aan idin dhahay, waaryaha meelaha ha soo neelsonaynina oo ha soo weligaynina. Waa waxaan baryahan idinkaga digay, madaxan ka dareemayo waxaan dhan in idinku ladin wada arkayo. Meesha ilmo mala geyn karo. Allah, ma Anfield oo odayaashii weynaa marada looga ridayo maad ilmo u wadaan? Calaa ayi xaal, waxaa iska jira ilmaad meesha geysaa. Marka hadhow Liverpool iyo Arsenal waan usoo noqon doonaa wixii mara dhace. Chelsea waa raaxaysatay oo 2 gool iyo 3 gool bay ku adkaatay galabta. Allah, wiilasha uu ninka kanu haysto ee Lampard, ilmaha Lampard waa wada caynaysin, laakiin ilmihiisa khatar waa. Chelsea galabta waxayna tustay balaayo in baryahan loo dhiibayay mooyaane Chelsea inay khatar tahay. Haddana xoogaa meeshan waxaa ku muuqata xoogaa inaynan micnuhu wax difaacan karin oo ku jirtaa meesha. Marka inkastoo aan waxaan idin moogtahay Chelsea waxaa laga yaabaa niri Chelsea inay xoog badan tahay, laakiin baryahan balaayo lagu beegbeegayay. Ha, Chelsea waa xoog badan tahay oo hadday ilmo yar aragto, waxaan idin madaxa ku degsanataa laga yaabaa inuu madaxa ku degsato oo ay ku raaxaystaa laga yaabaa. Waanay galabta ku raaxaysteen Norwich, way ka dhadhalinayeen goolasha, inkastoo haddana laga dhalinayay. Balse Chelsea ilmuhu uu Lampard haysto ayaa ku baashaalay Abraham. Ilmo ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Lampard. Ilmihiisa waxaa kamid ah Abraham iyo waxaa kamid ninka la yiraahdo Mason Mount. Labaduba goolasha iyagaa dhaliyay, waana labada gool, saddexda gool Chelsea maanta u dhalisay ilmaha Lampard baa dhaliyay. Dadku qaar Chelsea taageersan markay Mount la soo safo waxay leeyihin, "Arwaa kan Lampard yaqay Mount noo safay," leeyihin. Qaarna marka Abraham ay arkaan, "War maxuu midkan dheer noogu safay?" leeyihin. Ilmaha Lampard wax ka fiicanba Chelsea ma joogaan. Ilmuhu hadda Lampard idinku soo daray ee uu soo keensaday, intuu kusoo darsaday, Chelsea baa iska lehede.
Wax ka fiican waa la leeyahay. Chelsea 3-2 bay ku badiyeen. Goolka hore 3 daqiiqo ciyaartu markay socotay buu ciyaartu dhashay oo waxaana gool ku dhaliyay ciyaartooga Toby Abraham. Abraham dheere, Allah muxuu galabtu khatar badnaa heyaa. Warya Abrahamaduu leeyahay, Abraham cimaamaduu leeyahay ninkan niyahow. Ninku anu waxaan idin ninkan ama ku guuleystaa lambarkan sagaalaad. Ciyaartooyga hore Chelsea lambarkan sagaalaad xirta way ku inkaarnaan jireen, waliba dad waaweyn, ciyaartooy waaweyn baa lambarkan loo xiri jiray, inkaar baana ku dhici jirtay. Ciyaaryahan lacaga badan laga soo bixiyay baa lambarkan xirta Chelsea, inkaar baa ku dhici jirtay. Xataa Morata iska bedelay lambarkanu, laakiin ninkan Abraham isagoo Championshipku ka yimaaday ayaa lagu aaminay lambarkanu. Wuxuu u muuqdaa weeryahan dabal, laakiin waa nin khatar badan. Abraham waxaan u malaynaa lambarkan inuu ka soo baxo shaqadiisa. Isaga baa goolka hore bilaabay 3 daqiiqo ciyaartu markay maraysay, laakiin 6 daqiiqo markay ciyaartu maraysay oo daqiiqada yar bay ka soo wareegan ayaa ciyaartooga Cantwell uu hal hal ka dhigay, balse Mason Mount ayaa 17 daqiiqo markay ciyaartu maraysay intuu inta u qaatay uu halka u maray buu darbad xoogan buum ku siiya goolka. War waa sida Frank Lampard oo kale wiilkan. Lampard haddaad taqaanid meel kale ha ka raadin, ninkan waa cunugan Mount, wax kale waa cunugan Mason Mount meel u socda, cunugan nin shaqa u diyaar waa ninkan, nin khatar badan weeyaan. Darbooyinkii Lampard buu leeyahay, goolkan waa laga celcelinayaa. Yaa Barkleyga iyo waxaad sheegaysaan goolka saas umaba jeclaba. Cunugan gool goolow qabaa, goolka lagu aadayaa maanta oo dhan. Mount shaqa uu diyaar u yahay ninkan. Cunugan Mount la yiraahdo meel u socdo, meel u socdo waa aqaanaa. Cunugan adduunka waa qabsanaa, ninkan khatar weeyaan, waa Lampard oo kale, waa dhalinaya goolasha. Ilaan Lampard waa ninka ugu goolasha badan Chelsea taariikhda, weerarna ma ahana, waa nin dhex buu ahaa, laakiin markuu goolka dhaliyo Mount, ciyaartooyga Teemu Pukki ayaa laga yaabay hayo ciyaartu ka dhigay 2-2 gool. Chelsea waa laga yaabay marka oo qaybtii hore ciyaartuba 2-2 ay ku dhumaatay, afar gool baan iska dhaliyay. Waxaana meesha laga dareemay marka inkastoo Chelsea wiilasheedu ay u cadreeyeen, haddana gadaal waxaa laga dhahay meesha Chelsea difaac ma ku haysa baa la dhahay, maxaa yeelay mar kale haddana goolka laga bareejiyey. Qaybta labaad ayaa waxaa daqiiqadii 68aad uu yimaaday goolkii guusha Chelsea. Toby waa Tammy Abraham ayaana waxa uu keenay goolka saddexaad ee guusha. Inta uu qabsaday buu sida u dhaafay, buu baacay, buu waraystay difaaca. "Waryahay, see tahay?" baa layidhi. "Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Lambarkaaga ii sheeg." "Lambarkayga waa kan," buu yidhi. Inta lambarka laga qortay uu Abraham uu gool ku aadiyey darbcod xoogan, taas oo dhaafsiisay goolhayuuba qaba kari waayey. Saddexdaa gool bay Chelsea ku badisay. Abraham dheere ayaanu galabtu Chelsea bixiyo. Cunuga kanu kale waa qatar badan yahay. Toby Abraham halis wayaano. Marka Chelsea 3-2 gool bay ku adkaatayo. Frank Lampard ayaana gaaray galabta guushiisii ugu horeeyey ee kooxda Chelsea isagoo tababara ah. Marka Chelsea galabta madaxa u degan, cimaamadeedu lama haysan karo. Ugu dambeyntii waa badiyeen, candhala waa curatay. Ugu dambeyntii Chelsea waa guulaysatay. Waxaana lagu leeyahay waxyaabihii taariikhda lahay meesha laga bartay waxaa ka mid ahaa cayaartooga Abraham ayaa waxa uu noqday cayaartoogii saddexaad ee da'yar taariikhda Chelsea kulan ka tirsan Premier League laba gool u dhaliya. Hore waxaa sidan u sameeyey cayaartooga Mark Nicholas, nin la oran jiray oo Coventry ka dhaliya gool laba ka dhaliyay 98-dii, iyo weliba Adi Naughton oo Spurs ka dhaliya 92-dii laba gool. Waxaanu hadda Abraham uu jiraa 21 sano 326 maalmood. Arshuqul gaalkaana maalmaha xataa kugu darayan ka war. Waraad meeqa sana jirtaa? Hadduu ogaanaa firo maxaa indhaha taagtaaga? Meeqa sana jirtaan kuleeyahay? Adigaan dhageysanayo, daawanayo barnaamijkan la hadlaya, meeqa sana jirtaa? Sugba aan fiiriya aad u leedahay. Hadda ana xataa weydii, habartaan weydiinaan ku leeyahay. War waa wax laga yaaba yahay da'da. Soomaalidu waa ku dhiban yihiin in la ogaado. Habartaan weydiinaya, "Hooyo, meeqaa sanaan jiraa?" "Abtigaa weydii, abtigaa weydii, abtigaa weydii," lay ku leedahay habarta. Micnaha habarta waa ku dhashi, maku qabsan karti meeqaans jira, meeqaans jira maku qabsan karti. Koriskaaday haysaa, aday kugu tacbi tirbelaysaa, micnaha aday ku korinaysaa. Yaa marka maku maugu dari karti, maku qabsan karti. Marka meeqaa sanaan jira? Shuqulgaal bal fiire adina da'da hadda markii lagu weydiin indhaha taagay. Facebooka da' kaaga qoran, iskoolka da' kala kugu qoran, iskoolka misaala kugu qoran, jaamacaddina 20 kugu qoran, barafatiga meel kale kula kugu qoran, meel xagga wax kala kugu qoran, wax badana kugu qoran, da' kugu qoran. Da'da hadda markuu indhaha taagtaagaysaa, hadday maskaxdiina dib u shaqaynaysaa. War anu meeqaan jira baad isleedahay saacada tan? Da'diin ma harow kama keeni kartaan. Habarta markaad weydiisa, abtigaa weydiiya ku leedahay. Marka wax ku qaban karsa waalidkeenu nagu soo dadaalin, maxaan ka war wax lagama qaban karayo. Abraham marka wuxuu jiraa 21 sano 326 maalmood. Micnaha 21 sano meel iska dhigaa lagu leeyahay. Micnaha waxa u raacaysa 326 maalmood. Nin dhalan waa madax falax falaxa kan madax daashka u muuqdee yaa midka madax xirxiran ee Chelsea. Marka maanta wuxuu noqday ciyaartooyga saddexaad Chelsea taariikhda kulan gudihii laba gool ugu dhaliyay da'yar. Weliba wiilka Teemu Pukki oo Norwich ka tirsan ayaa noqday ciyaartoygii 10aad ee taariikhda Premier League gool dhaliya mid kastoo kamid ah saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay Premier League. Ninkan waa nin khatar badan, ka waran, saddexdii ciyaaroodba gool buu dhalinayay. Weliba waxaa lagu leeyahay.
Waa markii ugu horeysay laba ciyaartooy oo Ingiriis ah oo da'doodu ka yartahay 21 sano yaa in ay gool ka wada dhaliyaan kulan ka tirsan Premier League una dhaliyaan kooxda Chelsea. Waxaanu wax aynu dhicin midaan ah tan iyo 22-dii Agosto 1992-dii waxaanu ma dhicin. Markaasna xilliga ka ciyaartoygii Chelsea u ciyaarayay ee Eddie Norton iyo Graham Stuart ayaa ka dhaliyay Sheffield Wednesday goolasha ka. Marka waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay laba wiil oo Ingiriis oo da'du ka yartaa 21 sano yaa inay Premier League gool ugu dhaliyaan kooxda Chelsea tan iyo 92-dii. Balse waxaa yaab lahayd keliya goolashii halhalka ciyaartu ay noqotay markuu Abraham goolku dhaliyay ee laga bareejinayay. Waxaa lagu leeyahay waxaa keliya ay ahayd 5 daqiiqo iyo 32 ilbiriqsi baa lagu leeyahay in labada kooxoodba ay gool iska dhaliyaan. Waxay ku qaadatay labada koox inay gool iska dhaliyaan qaybtii, yani hal markay ciyaartu noqonaysay, marka kuwana dhaliyaan, kuwana dhaliyeen. Waa 5 daqiiqo 32 ilbiriqsi bay ku qaadatay goolka inuu bareejo noqdo. Waxaana leeyahay 130, waa 156 ilbiriqsi baa udhexaysay goolkii Abraham uu dhalinayay iyo kii loogu bareejinayay. Xitaa kulankan Pedro intuu tababaranayay uu ciyaarta iskuleynta ku dhaawacmay. Taas waxay keentay in Barkley lagu bedelo. Waxaa lagu leeyahay marka in Barkley lagu soo bilaabo safka koowaad oo Pedro ciyaartu ka baxo. Waxay noqotay da'yartii ugu yaraa Chelsea saf u ciyaara bay noqotay maanta Premier League tan iyo 94-tii, yacni ciyaartooyga ugu da'da yaraa, wada da'yaran ba u saftay maanta Chelsea baa lagu leeyahay, oo safkii ugu da'da yaraa maanta Chelsea Premier League u ciyaaray baa lagu leeyahay tan iyo 94-tii. Marka Chelsea waa guulaystay galabta. Reer Chelsea, reer Chelsea, madaxa waa idin degayaan u malaynaa galabta. Ha idin degnaado madaxa, waa idin duceeyo, baryaha waa idinka taalayo, odagii weynaa waa laydinka wataye. Waxaa lagu leeyahay Abraham ciyaartiisii maanta saddex shuud buu tuuray, laba target bay ahayd, laba goolna waa ku dhaliyey. Wali waxaa lagu leeyahay Frank Lampard guushiisii ugu horeysay kooxda Chelsea isagoo macallin waxay timaaday markii ugu horeysay 5 sano 3 bilood iyo 28 maalmood kadib. Waa kabtii haddaadan ka hadlay shuqulgaalku maalmo xataa waa lagugu daraa kabtaas, kabtooda waa adduunka haku ordaan faraha ka qaad. Waxaa lagu leeyahay waa guushiisii ugu horeysay lagu leeyahay Lampard uu isagoo macallin uu gaarayo markii ugu horeysay 5 sano 3 bilood iyo 28 maalmood kadib markii ugu dambeysay inuu Chelsea u ciyaaro. Yacni markii ugu dambeysay ciyaaryahan uu ahaa Chelsea, kulinkii ugu dambeysay Chelsea u ciyaaro isagoo ciyaartooya iyo maanta tababarnimo uu la guuleystay waxaa laga joogaa 5 sano 3 bilood ilaa 8 maalmood. Marka waxaa lagu leeyahay 27-dii Abriil 2004-tii bay ahayd markii Liverpool iyo Chelsea ciyaarayeen, Chelsea 2-0 ku badinaysay baa ugu dambeysay Lampard inuu Chelsea isagoo ciyaartooy u ciyaaro, kadibna uu ka baxay. Hadda isagoo tababaruu maanta badiyay. Marka waxaa lagu leeyahay 5 sana kasoo wareegatay guushiisa ugu horeeyay inuu Chelsea marka la gaaro isagoo macallin ah, ciyaartooy baa ugu dambeysay macnaha. Laakiin aanu soo qaadana maanta tababarayaashii ugu horeeyey ee Chelsea Premier League macallin u noqda, yacni lixdii tababare ugu dambeeyey Chelsea soo maray, saddexdooda ciyaar ugu horreeyay Premier League waxay la yimaadeen. Benitez laba ciyaar bareejuu galay, halna waa laga badiyay. Benitez baa ugu xumaa tababarayaasha Chelsea soo maray saddexdii ciyaar ugu horreeyay marka la fiiriyo. Benitez laba bareejuu galay, halna waa laga badiyay. Yaa Mourinho laba guul uu gaaray, hal bareejuu galay, waa fiicnaa. Hiddink laba guul uu gaaray, hal bareejuu galay. Conte ugu wada fiicnaa, saddexdaba guul uu gaaray. Sarri ugu fiicnaa, saddexdana guul isna wada gaaray. Talyaaniyaashu waa fajistayaashu, waa wada khatar ka waran. Conte iyo Sarri ba min saddex guul xir bay gaareen. Lampardna hal guul daro, hal bareejo iyo hal guul buu gaaray. Hal guul daro, hal bareejo iyo hal guul. Waaryaha wiilashu, Lampard baad wax ka sheegaysaan, ilmanimaad ku caynaysaan. Miyaad ogtihi intuu Chelsea tababaraha u yahay Lampard, goolasha Chelsea ay dhalisado ilmaha Lampard lee dhaliyay? Montia mar dhaliyay, Abraham baa mar dhaliyay, haddana Montia dhaliyay, haddana Abraham baa dhaliyay. Afartii gool Chelsea ay dhalisay intuu ninkan Lampard tababaraha u yahay kooxdan, labadan wiil baa dhaliyay oo ugu dhaliyay horyaalka kan Premier League. Marka wiilashan Abraham iyo Monti khatar waa. Waana goolkii 57aad ee Abraham uu ka dhalinayo horyaalada, ha noqdo kan hoose iyo kanba. 57 gool mara ninkan dhedheel maaha, iska ilaali. Marka maanta waxay Chelsea idin leeyihiin no Hazard, no problem. Hazard ma joogo, dhibaato ma jirto. Chelsea 3-2 galabta ku adkaadeenoo candhala waa curatay. Waxaa noo balana Liverpool iyo Arsenal. Wixii meesha ka dhaca aar waraa jiri doona uu iska hayeero. Unai Emery oo ilma iska ilaali, ilma iska ilaali, ilma isku keenin garoonka ka. Haddii kale waa lagu yaabaa caawa. Habeenkii Arsenal hadday kacsan tahay tahayna Liverpool baa loo yaabaa. Yaanu caasi waalidiin gool bilaabin caawa, sanadkii hore uu gool dhaliyay, shan baa laidinku bedelay. Okayba waa inuu hadhow.